In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lahu. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kulla muxdathatin bidcah, wa kulla bidcatin dalaalah, wa kulla dalaalatin fi nnaar. In sha allahu tacaala waxaynu bilaabi doonnaa risaaladda usuulu tafsiirka ku saabsan fannigaas caawa oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha Rabiicu alawal 1431-kii hijriyada, calaa saaxibiha afdalu asalaati watasliim. Risaaladan mar waxaynu laqbaynay wakhti laga joogo 5 sano oo dhadhow ayaynu mar laqbaynay. Waa doorkii labaad insha allah aynu dhigi doonno. Waxaananu filaynaa kolay inay ka faa'iido badnaato sidii waagii hore aynu dhignay insha allah. Fanniga marka hore ku saabsan culuumulqur'aanka waa fanni muhim ah, waayo culuumtu waxay u qaybsamaan ghaayaat iyo wasaa'il. Cilmiyada qaarkood waa maqaasid oo waa ghaayooyin, isaga daata ahaantiisaa la rabaa. Culumna waxay culuumulwasaa'il oo waxay u khidmaynaysaa culuumta daata ahaantooda loo rabo, cilmiga qur'aanka iyo cilmiga sunnada iyo fiqhiga oo ugu horreeyo alfiqhu alakbar oo ictiqaadku ugu horreeyo oo samaradii ka dhalanaysay lagala baxayay ah. Culumtaasi waa usuul, waa usuululcilmi baa la yidhahdaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen usuusha cilmigu, siduu xaafid ibnu xajarba ku soo naqliyo kitaabkiisa Fatxulbaariga, usuululcilmi waa saddex: waa cilmu alqur'aan iyo cilmu sunna iyo cilmu lfiqhi oo fiqhaynka shamlinaysa, alfiqhu alakbar oo ictiqaadka ahina ugu horreeyo. Muraadku uga jeeda waa saas, yaanu tasriixin. Bacdu alculamaa oo hadalka xaafidka tacliiqinaya waxay yidhaahdeen ka saddexaadee uu ku daray waa samaradii ka dhalanaysay labada cilmi ee kale, cilmu alqur'aan iyo cilmu sunna. Halkuu usuululcilmi xaafid ibnu xajar ka cabbirayna, culamada qaar waxay ka cabbiraan culuumu alghaayaat, cilmiyada ghaayaadka ama maqaasidda ah. Wixii intaa ka soo hadhay wasaa'il baa la yidhaahdaa. Waxaynay u kala sharaf badan yihiin siday ghaayada ugu kala khidmaynayaan. Hadday tahay cilmiga carabiyada, hadday tahay cilmiga usuulfiqiga, hadday tahay culuumta markaa qur'aanka ama usuulu tafsiirka ama culuumu alqur'aan ama qiraa'aadka, hadday tahay mustalaxulxadiidka, hadday tahay cilmu takhriijka, dhammaan waxay noqonayaan waa min culuumi alwasaa'il. Waxaa la rabaa culumta usuusha in lagu gaadho ayaa la rabaa. Carabiyadii waxaa la rabaa maadaama qur'aankii iyo xadiidkii nebiguba sala allahu calayhi wasalam labaduba carabi ay ku yimaadeen oo luqa carbeed oo saafi oo badhaxla ay ku yimaadeen. Barashada yaga la baranayo la garanayaa waxay ku xidhnaanaysaa carabiyada in la garto. Carabiye ruuxaan garanayna ma garan karo oo ma fahmi karo faham saxan qur'aanka iyo sunnada. Cilmu mustalax alxadiis waxaa la rabaa si loogu kala garto xadiiska kiisa saxiixa iyo kaan saxiixa ahayn, ka nebiga ka sugan sala allahu alayhi wasalam iyo kaan nebiga ka sugnayn. Takhriijka oo tatbiiqi cilmigaa la dabaqay ah kadalik waa wasiilo. Culumta usuulu tafsiirka ku saabsani waa wasiilo, waddo waxay u tahay iyo dariiq lagu garanaayo tafsiirka saxan iyo kaan saxnayn iyo sidii wax loo fasiri lahaa ee saxnayd, qawaaciddii loo raaci lahaa, taasay ku saabsantay. Muhimmadda markaa waxaa ah istimbaadka iyo macnaha sida loogala soo baxaayo qur'aanka iyo xadiidka nebiga sala allahu alayh wasalam. Waayo waxaa looga jeeday waa in lagu camal falo, in la fahmo, in lagu dhaqmo oo lagu camal falo. In lagu dhaqmaana ma suuroobayso haddaan la garanoo la fahmin. Faham saxan in la fahmaana ma suuragal ah haddaan wasaa'isha u khidmaynaysaa loo aqoon yeelanoo la baran. Fannigan haddaba usuulu tafsiirka ama culuumulqur'aanka culammadu kutub badan bay ka qoreen, musanafaad baa laga alifay. Musanafaadkaasi mukhtasaraad iyo mutawalaad mid walba waa leeyihi, kutub kooban oo mukhtasara iyo kutub faahfaahsan mid walba waa leeyihi. Kutubtaa culammadu ay ka alifeenna intaynu ognahay waxaa ugu ballaadhan laba kitaab.
Kitaabka la yidhahdo Alitqaan fii culuumi alqur'aan oo Suyuuti u alifay, iyo kitaabka la yidhaahdo Alburhaan fii culuumi alqur'aan oo Zarkashi u leeyahy. Labadaa kitaab baa ugu waasaxsan kutubta aynu aragnay. Kutub mutawasita oo dhexdhexaada iyo qaar rasaa'il oo mukhtasara, mid walbana waa laga qoray. Kutubtaa koobana laga qoray waxay isugu jiraan qaar nooc cilmulqur'aanka ka mida, culumta qur'aanka ka mida ka hadlaaya, kaannaasikhi waalmansuukhi masalan. Annaasikh waalmansuukh kutub badan baa laga alifay, hadday tahay annaasikh walmansuukh oo qur'aanka ah iyo hadday tahay annaasikh walmansuukh oo xadiidka ah. Asbaabu nuzuulka oo kale kutub badan baa laga alifay. Waxaa ka mid a culamada wax ka aliftay Alwaaxidi risaaluu leeyahay la yidhahdo Asbaabu Nuzuul. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaab buu leeyahay uu ka alifay asbaabu nuzuulka, ha yeeshee ma dhammaystirin, oo uu bixiyey Alcujaab fii asbaabi nuzuul. Alcujaab buu ku magacaabay, ha yeeshee ma kaamil yeelinoo ma dhammaystirin. Suyuudi waxa uu leeyahay risaalo uu u bixiyey Lubaab nuquul fii asbaabi nuzuul, waana risaalo muhim ah. Muqbil ibnu Haadi Alwaadici waxa uu leeyahay risaalo uu bixiyey Alsaxiixu Almusnad fii asbaabi nuzuul, waa risaalo kooban. Waxaanu isku dayey axaadiista asbaabu nuzuulka ku saabsan intii agtiisa ka sugnaatay inuu ku soo arooriyo, laakiin bacdi seegay oo waxa weeye laftooda sugani waa jiraan, ama waxa weeye inaanu ka bogan ha ahaato, waayo wakhti mutaqadima horraysay buu qoray, ama ha ahaato isaga agtiisa inayna ka asixin. Waxaa ugu ballaadhan kutubta asbaabu nuzuulka laga alifay kitaab ay iska kaashadeen laba sheikh oo ka mid ah ardaydii Albaani raximahullah, oo la yidhaahdo Alistiicaab fii bayaani alasbaab. Waxaanay isku dayeen inay sida magacaba ka muuqata wixii asbaabu nuzuul la soo arooriyey inay wada keenaan, oo xataa waxa daciifkaana dacfigiisa caddeeyaan, waxa agtooda markaa saxiixa ama xasanka ka ana inay saxiix yihiin ama xasan yihiin caddeeyaan, iyagoo caddaynaya siduu xasan ama saxiix ku noqday. Labada sheikha iska kaashadayna waxaa weeye waa Saliim ibnu Ciid Alhilaali iyo Moxamed Muuse Nasri, xafidahum Allah. Baabab kale oo ka mida fannigan culuumulqur'aanka ka mida oo ta'liif loo gaar yeelayna waa jira. Rasaa'isha qaarkood mukhtasara oo inay mawduucyada kala duwan midba wax ka taabato markaa isku dayeyna waa jiraan ama la isku dayey. Risaaladan haddaba Muqadimatu Tafsiir ama Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir waxaa iska leh Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waana risaala muhima fii baabiha, waa risaalo muhima, waa muhimatun jiddan. Cilmi badan baanu sheikhu gudaheeda ku sheegay, waana risaalo kooban. Culamada qaarkoodna aad bay wax uga naqliyeen risaaladan ay u ictimaadeen. Ka Suyuuti kitaabkiisa Alitqaan fii Culuumi Alqur'aan aad buu wax uga naqliyey, oo baababka ay khusayso baab kastaba inuu wax kaga soo naqliyo ayuu isku dayey, bale mucdamka waxa ku sugan ama badankeeda ama kala barhkeed kitaabkiisu ku naqliyey oo ku guuriyey, isagoo weliba u nisbaynaya mararkuu ka naqlinayo. Culamada qaarkoodoo wax ka naqliyey laakiin aan u nisbaynna waa jiraan. Waxaa ka mid a ardaygii Ibnu Taymiye oo Ibnu Kasiir raximahullah kitaabkiisa tafsiirka ah muqadimadiisa wax badan buu ku naqliyey oo uu risaaladan ka raray, oo weliba xarfiyan u raray, laakiin maca daalik uma nisbaynin. Waxaana laga yaabaa inay asbaabi keensatay nisbaynta uu nisbayn waayey, waayo wakhtiyada qaarkood Ibnu Kasiir laftiisa waxaa loo dhibaateeyey aano loo aanaynaayo Ibnu Taymiye ayaa loo dhibay. Marka risaaladani aad iyo aad bay muhiim u tahay. Culamada mucaasiriintuna waa ku dadaaleen oo aad bay u sharxeen. Mashaayikh badan oo kala duwan baa sharxday. Mashaayikhda sharaxday waxaa ka mida Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, waa sharxay, sharxiisana waa la hayaa, in badan oo idinka midaaba haysa. Mashaayikhda kale sharaxday waxaa ka mid ah Cabdallah ibnu Jibriin, isaguna waa sharxay. Sheikha kale la yidhaahdo Saalix ibnu Cabdilcasiis Aalu Shaykh, isaguna waa sharxay. Sheikha kale la yidhaahdo Maxamed Baazamuul waa sharxay. In kaloo baaxisoo sharxay isaga laftiisu waa jiraa oo markaa Kurdi u nisbo sheegtay. Marka shuruux mutacadiday leedahay risaaladani.
Marka waxaad ka garanaysaa ictinaaga culammadu ku dadaashay muhimmadda ay leedahay baad halkaa ka garan. Magaca muqadimatun fii usuuli tafsiir ama muqadimatu tafsiir sheikhu kuma magacaabin. Sida baaxisiinta qaarkood ay baraarujiyeen, waxa u bixiyey magacaas ama ku magacaabay sheikhii la odhan jiray Moxamed Jamiil Ashati oo mufti alxanaabila fii zamanihi ahaa Dimashqa ama Suuriya markaysagaa ka ahaa muftigeeda xanaabilada, oo 1355kii markay ahayd kitaabka daabacay. Waa wakhti hadda laga joogo 86 sano ayuu kitaabka daabacay. Isagaa markaa magacaa ku magacaabay oo ku daabacay. Ee sheikha magac laga hayo inuu ku qoray oo risaaladan ku daabacay ma jiro. Dabeedna magacii buu ku ishtihaaray kuna caanbaxay. Mala dabcadiisa wakhtigaa uu daabacayna waxaan filayaa qaarkiin inay hayaan, waayo xilligii hore aynu dhigaynay nuqul ama sawir ka mida markaysaa waxaan yacni dabcadaas Shati ee wakhtigaa la daabacay 1355kii hijriyada ayaynu markaa waxa weeye rogannay, oo dad badani laga yaaba inay ka taalacanayeen. Iminkana waxaa laga yaaba baqaaya inay qaarkiin ka hayaan. Mawduuca aan iskaga soo dhowaanno, aan gudagallo. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan, Ilaahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Ay u allifa ayaan kitaabka ku qoraya ama ku allifaya. Markaa sheikhu bisimku ku bilaabay kitaabka. Waxaa laga yaabaa laakiin dabcadaha qaarkood oo sharax saaran yahay bisimka in xagga hore ama safxadda ugu horraysa ay qolada dabcadu ay ku qortaa suuragala. Wuxuu magaca Ilaahay ugu bilaabay ku dayasho uu ku dayanaayo nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo waraaqaha uu qoraayo bismi illaahi alraxmaani alraxiim buu ku bilaabi jiray. Heshiiskii sulxulxudaybiya markii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Suhayl ibnu Camri oo Quraysh matalaya ay kala qoranayeen, wuxuu nebigu yidhi waxaad qortaa, ayuu Cali bnu Abi Taalib ku yidhi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sidaasaa qoraalkii lagu bilaabay. Marka waxaa laga qaadanayaa inay sunnadu tahay waraaqaha iyo kutubta la qoraayo in bismi illaahi alraxmaan alraxiim lagu bilaabaa inay sunno tahay. Ahlucilmiga qaarkoodna dariiqadaasay mari jireen. Marka waa iqtidaa nebiga sala allahu alayh wasalam lagu dayanayo. Isimka oo dhammaystiran baana lagu bilaabanayaa qoraalka. Oo waxyaalaha bisimka lagu bilaabo ashyaada qaar waxaa sunno ah in bismillaahi keliya lagu bilaabo. Ashyaada qaarna waxaa sunno ah bismi illaahi alraxmaan alraxiim oo dhammaystiran in lagu bilaabo. Cunitaanka marka wax la cunaayo ama la cabbaayo, sunnada nebigu waa in bismillaahi keliya lagu bilaabo. Waayo intaasuu nebigu ku bilaabay. Xadiis sheegaya bismi illaahi araxmaan alraxiim oo wada socota inuu nebigu cunno ama cabbitaan ku bilaabay lama hayo abad. Yaa ghulaam sami illaah, wuxuu ku yidhi inankii nebigu sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi wiilow Ilaahay magacow, oo bismi illahi araxmaan araxiim yaynay soo gudagaleen sami illaah. Riwaayo kala fasirayso xadiiska markaa ka mid ah oo iyaduna saxiixa ah. Yaa ghulaamu qul bismi illaahi, wiilow waxaad tidhaahdaa bismi illaahi dheh. Intaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alay slam, waana saxiix. Fuqahada qaarkooda muta'akhiriinta ka mid ah waxay yidhaahdeen hadduu Alraxmaan Alraxiim ruuxu ku sii darana markuu wax cunaayo waa afdal. Dee siduu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, ila nebigu bismillaahi dhe buu yidhi, isagana bismillaahi unbaa laga hayaa inuu ku bilaabi jiray cunnadee. Haddii la odhanaayo si kalaa ka fadli badan, daliil bay u baahan tahay. Laakiin qoraallada nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku bilaabay bisimkao dhammaystiran, bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim. Waxaa jira baaxisiinta mucaasiriinta ka mida oo masalada ku saabsan bismi illahi araxmaan alraxiim, ashyaada waxay sunno tahay iyadoo dhammaystiran in lagu bilaabo iyo waxay sunno tahay iyadoo markaa bismillaahi keliya in lagu bilaabo, mid walba waxa ku soo arooray ee axaadiista ku timi iyo kala hufiddeeda. Yacni baaxisiinta qaarkood baa risaalo ka qoray. Risaaladaas waxay la egtahay sifatu salaadka, bisimka keliya inay ku saabsantahay. Bukhaari saxiixiisa wuxuu ku bilaabay bismi illahi araxmaan alraxiim, xamdala kuma bilaabin. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay tilmaameen qoraallada kutubta la qoraayo inaynay sunno ahayn khudbatulxaaja in lagu bilaabaa, Waayo nebigu qoraalladuu qori jiray iyo rasaa'ishuu diri jiray kuma bilaabi jirin khudbatulxaaje qoraal ah kuma bilaabi jirin. Hadday sunno ahaan lahaydna nebigaa ku bilaabi lahaa sala allahu alay wasalam. Rabbi yasir wa acin, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow yasir fudaydi, wa acin kaalmee, biraxmatika naxariistaada ku kaalme. Waa tawasul ilaahay naxariistiisa lagu tawasulaayo lagu baryaayo. Naxariista rabbi lagu tawasulayo lagu baryayaana waa raxmaddii sifadiisa ahaatay ee raxmo makhluuqa ah ma aha. Raxmada uu ilaahay isku sifeeyeyna waa lagu sifaynayaa, waxaana la odhanayaa kayfkeeda iyo qaabkeeda garan mayno siduu ilaahay u naxariisto, laakiin sida laynoo sheegay baynu u rumaynaynaa. Waxaynaynu qatcinaynaa naxariista makhluuqaadka inaynay la mid ahayn. Laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Tawasulka ilaahay loogu tawasulaayo, sifooyinkiisa ama magacyadiisa loogu tawasulayaana waa tawasul mashruuca oo laynoo sharciyey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u sugnaatay magacyada wanaagga badan, fadcuuhu allah barya, bihaa magacyada ku barya. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay ama rabbi baa la gaara. Nastaciinuhu ilaahay waa kaalmo weydiisanaynaa, wa nastakfiruhu waa dembi dhaaf weydiisanaynaa. Yacnii inuu dembiyadada naga dhaafo baannu ilaahay ka baryaynaa. Istakfara waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa, ama mafcuulka dambe ayay xaraf ku gaadhaa. Astakfiru allaha danban lastu muxsiyahu rabba alcibaadi ilayhi alwajhu waalcamal. Astakfiru allaha ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, demban dembi baan ka dembi dhaaf weydiisanayaa, dembigaasoo lastu muxsiyahu aanan ahayn mid koobaaya, rabba alcibaadi ilayhi alwajhu waalcamalu. Marka laba mafcuul baa toos loo siiyey, allaaha iyo demban. Mafcuulka labaad in min lagu gaadhsiiyaana bannaan. Hadda mafcuulkii labaad waa la xadfay. Marka nastakfiruhu dunuubana ayaa macnuhu dhacay, ama min dunuubina. Wa nacuudu waa magan gelaynaa, billaahi ilaahay baannu magan gelaynaa. Waxaannu ka magan gelaynaa min shuruuri anfusina, nafaha yaga shararkoodaannu ka magan gelaynaa. Naftu shar bay iska leedahay, sharka ay naftu leedahay baannu ilaahay ka magan gelaynaa, inuu ilaahay naga magan geliyo oo naga dhowro. Wa min sayi'aati acmaalina, waxaannu kaloo ilaahay ka magan gelaynaa oo inuu naga magan geliyo aanu weydiisanaynaa camalladayada kuwooda xunxun. Wax kastoo xumaato ah oo ruuxa ku dhacaana ama sharka naftay ugu yimaadeen ama camal xun xaggii bay uga yimaadeen. Man yahdihi illaahu falaa mudilla lahu, waatuu ilaahay qur'aanka ku yidhi waman yuuqa shuxa nafsihi. Shuxigii waxaa loo tiiriyey nafta, kii laga dhowro oo laga ilaaliyo bakhayltinimada iyo damaca naftiisu ay leedahay, kaasi wuxuu noqonayaa kuwa liibaanay mid ka mid a. Man yahdihi illaahu ku kastuu ilaahay hanuuniyo falaa mudilla lahu, wax baadiyaynayaa ma jiro. Waman yudlil ku kastuu ilaahay baadiyeeyana falaa haadiya lahu, wax hanuuninayaa ma jiro. Kuu ilaahay hanuunshaa hanuunsan, kuu baadiyeeyaa baadiyaysan, cid hanuuninaysaana aynay jirin. Waayo hidaayada in qalbiga hanuunka la geliyo rabbi uunbaaba hanta, cid kaloo awoodi kartaa in qalbiga hidaaye ay gelisaa ma jirto. Ruuxu ilaahay hanuuniyey hanuunka in cid kale ka saartana ma kari karto. Nebi Maxamed ilaahay waatuu ku yidhi innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid kaad jeclaatay hanuunkiisa, ee ilaahay baa kuu doono hanuuninaya. Abu Taaliba uu nebigu hidaayo la jeclaayo adeerkii ahaaday, nebiga adeerkii ahaaday, weliba aadna ugu gargaari jiray, sababtiisay ku soo degtay aayaddu. Abu Taalibkii caynkaas ahaa ee nebiga u gargaari jiray ee adeerkii aabbihii la dhashay ahaana hanuun kuma dhimanee baadi buu ku dhintay. Nebiguna hanuun waa kula dadaalay waana la doonay. Hidaayadu in ilaahay gacantiisa ay ku jirto kuu doono hanuuninaayo ayaa halkaa ka muuqata. Markaasaa maanta dadka qaarkood waxay odhanayaan weli hebel ruuxuu doonuu hidaayada qalbigiisa geliyaa, ruuxuu doonana waa ka jaraa. Ya kutubaha qaarkood waxyaalaha lagu qoray ka mid tahay in la yidhaahdo Silsiladda nuurka ee nebiga ka timi ee quluubta mu'miniinta gelaysa awliyadu daalacanaysa oo ay arkayaan. Markaa fiiladaa nuurkay kay doonaan ka jarayaan. Dhag markaa laga jaraa dabeedna u gaaloobayaaba. Kay doonaanna way u xidhiinayaan fiiladaas. Waa siraadanaya dabeedna qalbigiisa. Mu'min buu noqon. Kutubaha qaar bay ku taallaa. Ya risaalo yaroo majmuucatulqasaa'id la yidhahdo waxyaalahay qorayso waxaa ka mid a waxyaalaha ku yaalla inay yidhaahdeen inan xaafidulqur'aana ayaa wuxuu yidhi hidaayadayda Ilaahay baa i siiyey oo yacni waxa weeye hidaayada qalbigayga ku jirta Rabbi baa hidaayada qalbiga ii geshay. Markaasaa mid ku yidhi bay yidhaahdeen oo awliyadu waxay arkaysaa silsiladda nuurka ee qalbigaaga gelaysa bay arkaysaaye, bal ka warran hadday kaa jaraan, hadday jari karaan ha jaraan buu yidhi. Dhag waaba ka jareen buu yidhi. Isla markii buu gaalooboo sanamka u sujuuday bay yidhaahdeen. Majmuucatulqasaa'idka yar baa qoraya. Ya oo haddii fiilo nuura oo yacni markaa ruuxa loo tallaalayo una ay tahay sida xadhiggaa laydhkoo kale markaysagaa guriga lagu tallaalayo kale hadduu hanuunku ka dhigan yahay oo awliyadu qofkay doonaan u tallaali karaan, Nebi Maxamed muxuu ugu tallaali waayey adeerkii? Ila waa kii ku lahaa yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerow laa ilaaha ila allaahu dheh, kelimadan Ilaahay agtiisa kaaga doodo dheh. Oo Abujahl iyana ay ku lahaayeen madiintii Cabdimutalib baad iska nacaysa ee ka tegaysa. Oo markii ugu dambaysay wuxuu ku hadlay ay ahayd huwa calaa millati Cabdilmutalib, shakhsigana diintii Cabdimutalib buu ku sugan yahayoo bimacnaa waxa weeye awsaantii la caabudi jiraan marka iskaga sugna, saasuu ku dhintay. Nebiguna axaadiistiisa waa ka sheegay in Abu Taalib aakhire la cadaabaayo. Ta kale haddiiba laga soo qaado awliyadu inay awood u leeyihiin, yaa yidhi awliyadu dadka ha gaalaysiiyaan? Ilaa dadka hanuunka in lala jeclaado weeyaane, dadku si ay u gaaloobaan in waxa weeye silsiladda nuurka laga jaro, siday isku yidhahdeen taas. Ilaa kutubta fiqigu waxay qoraan haddii ruuxu yacnii uu gaalnimada inuu ruux ku sugnaado saacad yar oo daqiiqad ah uu doono inuu ruuxaasi gaal ahaado, isagaaba gaaloobaya. Kutubulfiqhi waxay qorayaan ruuxu isagoo wacdi ku jira ama khudbad hadduu gaal yimaado uu yidhahdo war shahaadada ilaqin waa islaamayaaye, uu yidhahdo in yar isug, isagaaba gaala bay kutubta fiqigu qorayaan. Fiqiga shaaficiyada weliba qorayaan. Hadda ka warran, in yar isug buu yidhi, isagaaba gaala. Waayo ruuxaasi intaa yar inuu gaalnimo ku sugnaado ayuu ka raalli noqday. Mar hadduu taa doonay isagaaba ku gaaloobaya bay yidhahdeen. Wallahu almustacaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allaahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allaahu Allah mooyaane. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu baa la odhanaya. Daraa'iftay soo naqliyaan baa waxaa ka mid a waxay yidhahdeen inaan naxwaha bartay ayaa aabbihiioo sakaraadayuu u yimi bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi yaa abati assalaamu calayk, yaa abati, aabbow assalaamu calayk, yaa abati qul ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa in shi'ta faqul ashhadu anna laa ilaaha ila allahu fa ina kilaahuma ajaazahu Siibaweyhi. Aabbow waxaad tidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila allaahu, haddaad doontona weliba waxaad tidhaahdaa ashhadu anna laa ilaaha ila allaahu, waayo labadaba Siibaweyhi baa banneeyey. Ruuxani xaalad buu ku sugan yahay sakaraadoo naftaa haysa. Ya isna wuxuu leeyahay ama sida dhe ama sida dhe, Siibaweyhi baa labadaba banneeyey, midna ku khata'i mayse. Qisadaasaan mar sheegay oo markaasaa dabeedna wadaad naaxiyaa yidhi waa nin nuxaadda dacaayadaynaysaan buu yidhi. Antu waa mukhafafa min asaqiila weeye marka an laa ilaaha ila allahu marka la yidhahdo. Marka marna waa saqiiladii marna waa mukhafafadii. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu ay annahu shaaniye laa ilaaha ila allahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq. Waxdahu xaaluu Ilaahay keligii yahay, munfaridan keligii yahay, ama muwaxadan mid la keliyeynaayo uu yahay ayaa saa qiraya. Waa tawkiid lilisbaat. Laa shariika lahu xaalaanu wadaaga lahayn ayaan sidaa qiraya. Waa tawkiid linafyi. Laba ruknay ka kooban tahay shahaadada tawxiidku, waa nafyi iyo isbaat. Uluuhiyada xaqa ah baa laga nafyinayaa cidda Allah ka soo hadhay, uluuhiyada xaqaana Allah baa loo sugaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan in Muxammed Cabduhu addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii inuu yahay. Sala allahu calayhi wasalama tasliima. Sala allaahu, Ilaahay ha ammaano, calayhi Muxamed korkiisa, wa sallama ha nabadgeliyo, ama wasallama ha salaamo, tasliiman salaamis ha salaamo. Waa ikhbaariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Waa khabariyatun lafdan. Xagga lafdiga khabari bay ka tahay, xagga macnahana ducaa'iyay ka tahayoo waa duco. Ila siiqadu waa maadiye, waxaa looga jeedaa ducaa looga jeedaa. Waxay culammada qaarkood salliga ku fasiraan naxariiso, waxayaan sala allahu calayhi, Ilaahay ha u naxariisto, wa sallama ha salaamo tasliiman. Laakiin labada qowlba waa jiraan. Qowlka horeo ah markaysagaa in ammaanta lagu fasiro waa sida Abulcaaliya oo taabiciinta ka midi Rufaac ibnu Mihraan uu ku fasiray, oo uu yidhi salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Salaadda Ilaahay waa inuu malaa'igta ka ag ammaano, waana sida Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey asarka Abulcaaliya uu leeyahy. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa'ul Afhaam la yidhaahdo fi salaati calaa khayri alanaam waxa uu sheegayaa dhowr iyo toban weji oo ay kaga raajaxsan tahay oo kaga miisaan badan tahay in salaatullaahi lagu fasiro ammaanta uu Ilaahay ammaano ay ka raajaxsan tahay in raxmad lagu fasiro. Dhowr iyo toban weji buu soo aroorinaya. Marka wejigaas arjax. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahen hadday dhacdo in naxariis lagu fasiro, naxariistaa waxaa la odhanaya waa raxmatun khaasa, raxmo khaasa lagu fasiraya. Culamada qaar oo sidaa u fasira jira. Marka Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaa loo kulmiyey inuu addoon Ilaahay yahay, inuu rasuulkiisii yahay. Dadka qaar baa waxay moodayaan marka Nebi Maxamed la yidhaahdo waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, waxay u qaadanayaan in nebiga sala allahu alayh wasalam meel lagaga dhacaayo ama la xaqiraayo. Markaasay odhanayaan addoonkii maxaa loo odhanayaa? Waa addoonkii Ilaahay maxaa loo odhanaya? Weliba mid waxa weeye ku duubay cajlad baan arkay oo dee cilmi isku tuhunsan oo odhanaya waxa weeye marka ay sheegayaan nebiga sala allahu alayh wasalam addoonnimada ayay ka hormarinayaan oo ka hor sheegayaan rasuulnimada. Taasina waa taxqiir nebiga la xaqiraayo. Ashridada qaarkood baan ku soo daayey codkiisii anoo dadka maqashinayo. Waxaana ku soo aroortay axaadiis badan oo sheegaysa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi yacni cabduhu wa rasuuluhu inuu isku itlaaqay. Xadiiska ataxiyaadkii Cabdullahi bn Mascuud saas ugu soo arooray. Xadiiska Bukhaariga ee laa tutrunii kama atrat inasaara bna Maryam inama ana cabdun faquluu cabdullaahi wa rasuuluh, Bukhaari baana saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cumar bn Alkhadaab. Xadiiska kale ee saxiixaynka saasay ku soo aroortay oo isaguna tilmaamaya wa shahida ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Axaadiis fara badan bay ku so aroortay. Marka inuu addoon Ilaahay yahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam qur'aankaabay ku sugan tahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Wa annahu lama qaama cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Addoon Ilaahay inuu yahay aayaat mutacadida ku soo arooray. Wax taxqiiroo ku jiraana ma jirtee, waa sharaf oo cubuudiyada khaaska ama addoonnimada gaarkee Rabbi addoonka loo yahay waxay tilmaamaysaa xaqii addoonnimo in la gutay, taasina waa sharaf. Amaa bacdu, intaa dabadeed miya, faqad sa'alanii xaqiiqee waxay i weydiisteen ama iga codsadeen bacdulikhwaani walaalaha qaarkood an aktuba inaan qoro lahu muqadimatan, muqadime inaan u qoro, muqadimatan ama muqaddamatan, labada mid walba waa loo dabdin karaa. Mid la hormariyey inaan markaa qoro oo tatadammanu muqaddamatan la yidhaahdo ama muqadimatan, iyadaaba wax hormarinaysaa oo ruuxa fahmaa dalabada ama ardayda la asaagga abay ka hormarinaysaa, tahan buu ka horreeyaa ruuxaas, waaba muqadime, qaddamatu hiya, yadaa hormarisay. Muqadimadaasoo tatadammanu koobsanaysa qawaacida, qaacidooyin bay koobsanaysaa. Waxaa loo jeedaa usuul, qaacidooyinkaasoo kulliyatan kulli loo nisbeeyey oo waa qawaacid guud.
Shayga haddii la waa kulliya, waxaa loo jeedaa waa shayga caamka ee wax kastoo khuseeya markaysagaa ku dhacaayo. Qaacidooyinkaasoo tuciinu kaalmaynaysa calaa fahmi alqur'aani, qur'aanka fahamka la fahmaayo kaalmaynaysa, iyo wa macrifati tafsiirihi, tafsiirkiisa garashada la garanaayo kaalmaynaysa, wa macaaniihi, macnayaasha qur'aanka garashada la garanayo kaalmaynaysa, iyo wa tamyiizi, kala soocista kaalmaynaysa la kala soocaayo, fii manquuli daalika wa macquulihi, kii la soo naqliyey ee tafsiirka ahaa, iyo wa macquulihi, ka la caqliyeynayee la garanaayo ee caqliga lagu garanayo. Yacni tafsiirka naqliga ah ee riwaayada lagu soo wariyey iyo tafsiirka markaa ra'yiga ah, tafsiir bira'yi, yacni markaa kala soocoodana kaalmaynaysa. Bayna alxaqi iyo wa anwaaci alabaatiili lagu kala soocaayo xaqa iyo noocyada baatilada lagu kala soocaayo. Oo manquulka iyo macquulkaasi mid waliba wuxuu leeyahay xaq iyo baatil buu leeyahay. Manquulkii waxaan sugnayn oo baatilaa jira, wax suganoo saxiixa jira. Macquulkii tafsiir bira'yi nooc saxiixa jira, tafsiir bira'yi noocaan saxiix ahayn baa jira oo baatila. Iyo wa tanbiihi kaalmaynaysa baraarujinta la baraarujinaayo cala daliili alfaasili, adilada kala faslinaysa ee kala soocaysa ama kala saaraysa kala xukumaysa bayna alaqaawiili, qowlalka kala duwane mufasiriintu ay leeyihiin, odhaahyada kala duwane ay yidhaahdeen, daliilka kala caddaynayana markaysagaa baraarujinaysa. Addaliil faasil waa daliilka kala xukumaya ee kala faslinaya, nisaacii buu kala jaraya. Markaa sheikhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah in sababta qoraalka uu muqadimadan qoraayo codsi laga codsaday inuu sabab u yahay oo ikhwaanka qaarkood ay ka codsadeen. Isna wuxuu tilmaamay muqadimadaasi inay koobsanayso qawaacid guud, qaacidooyin guud inay koobsanayso, qaacidooyinkaasina inay caawinayso fahamka qur'aanka la fahmaayo iyo garashada tafsiirkiisa la garanayo iyo aqwaasha laga yidhi saxiixa iyo daciifkaba markaysaga kala saarka la kala saaraayo, iyo tafsiirka naqliga ah ee riwaayada, atafsiir bilma'huur iyo atafsiir marka waxa bira'yi, mid walba nooca saxdaa iyo noocan sax ahayn lagu kala garanayo. Manquuli daalika waxaa loo jeedaa tafsiirkii la soo raray. Tafsiirkaa la soo rarayna waa ka riwaaye lagu soo wariyey, ama nebiga sala allahu alayh wasalam xadiisnimaha looga soo wariyo, ama asxaabtiisa asar ahaan ha looga soo wariyo, ama taabiciintii marka asar ahaan ha looga soo wariyo. Macquulkuna wuxuu noqonayaa in ra'yi lagu fasiro. Ra'yiga fasiraadda lagu fasirayaana wuxuu leeyahay yacni dawaabid iyo shuruud buu leeyahay. Waxaa jira ra'yi madmuuma iyo waxaa jira ra'yi yacni marka aan madmuum ahayn, ra'yi la dhaleecaynayo iyo ra'yi aan la dhaleecaynayn, labadu waa jiraan, mid waliba waa jira. Marka qawaacidda waxaa lagu garanayaa yacni tafsiirka nooca saxda iyo noocan saxda ahayn. Qur'aankana sidiisa waxaa loo soo dejiyey siduu callaamatu ibnu Cuthaymiin tilmaamaayo saddex umuurood. Waa midda koowaade, akhrintiisa waa lagu cibaadaysanayaa, waa atacabudu bitilaawatih. Waata nabigu inoo tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Xaraf kitaabka ilahay ka mida ruuxa akhriyaa waxaa u sugnaatay xasano, ajar, xasanadaasina 10 la mida ayuu ku helaya. Marka atacabudu bitilaawatihi waa ta koowaad. Shayga labaad ee faa'idada ku sugan ee loo soo dejiyey waxa weeyaan wa fahmu macaaniih, macnayaashiisa in la fahmo, oo waa in la gartaa loo aqoon yeeshaa qur'aanka markaysagaa macnihiis. Waayo tadabburkii qur'aanka lagu tadabburayey oo loo fiirsanayey macnihiisa ma suuragal aha haddaan la baranin oo la fahmin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatii waliyatadakkara ulul albaab. Marka qur'aanka waxaa loo soo dejiyey si loogu tadabburo, waana inoo keeni doonaa sheekhu Ibnu Taymiya inoo keeni doonaa, matnigu ku keeni doonaa. Waalcamalu bih, shayga saddexaad ee loo soo rogay waxay tahay in lagu camal falo. In lagu camal falo lagu dhaqmaana ma suuragal aha haddaan macnihiisa la garan. Marka garashada macnihiisa la garanayo, tadabburkii iyo camalfalkii labaduba waa ku xidhan yihiin, labaduba waa ku xidhan yihiin. Altafsiir bira'yi nooca la yidhaahdo lagama tilmaamayo inuu ruuxu siduu doono markaysaga uu isaga fasiranayo. Tafsiir bira'yi wuxuu leeyahay dawaabid aynu dib ka sheegi doonno insha allahu tacala, laakiin noociisa saxiixii wuxuu soo gudagelayaa liyadabbaruu aayaati, Tadabburka qur'aanka lagu tadabburayo macnihiisa loo fiirsanayo nooca saxiixa ahi ee atafsiir bira'yi ka mida noociisa saxiixi taasuu soo gudagelaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa aqwaasha tafsiirka laysugu khilaafay inay sax iyo qalad mid walba leeyihiin. Ha u qaadanin marka la yidhaahdo aayaddu sida waa aqbalaysaa in loo fasiro, sida in loo fasirna waa aqbalaysaa, sidaana waa aqbalaysaa, sidaana carabi ahaan waa aqbalaysaa, in si walba la ysaga fasiri karo. Maha saas sax. Waa in marka la doonaayo qur'aanka in la fahmo sida ugu dhowaanshaha badan ee lays odhan karo waa muraadkuu Ilaahay uga jeeday, waa in lagu dadaalaa, lagu ijtihaadaa taas. Si kastuu aqbali karo waa inaan la ysaga fasirin. Almacna alaqrab waa in markaysaga la raadiyaayoo la doonaa. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay baraarujiyeen khata'a ay ku dhacaan mufasiriinta qaarkood oo macno kasta oo uu marka carabi ahaan u aqbali karo inay iskaga fasiraan, iyadoo la garanaayo macnahan marnaba inaanu Ilahay uga jeedin. Marka tan noocaasa waa in aad iyo aad la ysaga hubsadaa. Marka dib baynu insha Allah ka sii waadixin doonaa. Marka tafsiirku wuxuu u qaybsamaa nooc saxiixa iyo noocaan saxiix ahayn. Marka waa in lagu dadaalo nooca saxiixa, waana in kitaabkiiyo sunnadana loo fahmaa sida marka waxa weeye lagu rajada badan yahay inay tahay muraadkii Ilahay iyo muraadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Fa ina alkutuba almusannafata, kutubta la sannifaya la qoray, fi tafsiiri tafsiirka laga qoray, mashxuunatun waxay tahay mid laga buuxiyey bilghasi, yacni markaa hadallo weyd ah oo dee caatada madhaadhacday la mid ah, iyo wasamiini hadallo marka waxaa weeye shilisoo cuddoon, nooc walba waa isugu jirta. Waxaa laga buuxiyey alghasi wasamiin. Assamiin waxa weeye waa ka neefka naaxay ama cayilan sidaad u taqaanno, kolba sidaad u taqaan ayaa markaa la yidhahdaa waa samiin. Alghasna waxaa la yidhaahdaa waa ka caataday weydda ah. Marka waxaa ku jirta nooc isticaara ah. Marka hadallo qaarna ay ka dhigan yihiin sida neefka shilis oo kale ay ka dhigan yihiin, qaarna neefka weydda ah ee caatada oo kale ay ka dhigan yihiin, ayaa kutubu tafaasiir markaysagaa ka buuxa. Iyo walbaatililwaadixi, waxaa kaloo ka buuxa oo laga buuxiyey baatil iska cad, iyo walxaqi almubiini, xaq cad, nooc waliba waa ku yaalla. Waayo tafaasiirta cid waliba dee waxaweye qur'aanka waa isku dayda inay fasirto. Waa inoo keeni doonaa iyadoo markaysaga ahlulbidaca qaarkood dooneen qur'aankii intay fasireen bidcadoodii ay ku fasireen oo ku xambaareen. Oo raafidadu qolada shiicada ah ee khulaadda ah qur'aanka tafaasiirtooda waxay ku fasireen oo shiikhu inoo keeni doonaa yadaa abii lahabin inay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar baa looga jeedaa. Labada gacmood ee Abulahabe la sheegaye ee khasaaray waa Abubakar iyo Cumar. Hadda ka warran. Qaar kaloo raafidada ka midi waxay yidhaahdeen, shiicaday ka tirsan yihiine, idbaxu baqara waxaa loo jeedaa baqara gowraca, Caasho gowraca loo jeedaa. Baqaradu waa Caaisha yidhahdeen. Waa baatil waadixa, baatil cad wey. Firaqa kalena waa saas si la eg, waxyaalo badan baa iska jira. Mucaasiriinta qaarkood qaar baa waxay yidhaahdeen shuurada waxay ku fasireen dimuqraadiya. Waxaa looga jeedaa dimuqraadiya. Waa baatil. Shuurada iyo dimuqraadiyaddu shaqa iskuma leh, waa kala duwan yihin. Waalcilmu imaa naqlun musaddaqun can macsuumin. Waalcilmu cilmigu imaa naqlun ama waa wax la soo raray oo musaddaqun, yacni markaa la tasdiiqiyey oo bimacnaa la sugay ama la rumeeyey ama la saxiixiyey oo can macsuumin laga tasdiiqiyey ama laga soo yacni markaa shaambadiyey ama laga soo naqliyey, si saxiixa looga soo naqliyey. Macsuumka laga soo naqliyeyna waxaa loo jeedaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waayo Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan ashkhaasta wax macsuuma awn ah waa nebiyada. Shakhsi bini aadamoo aan nebi ahayn oo macsuumi ma jiro, ee nebiyadunba macsuuma. Wa imaa qawlun ama waa odhaah calayhi daliilun, daliil uu markaa ku sugan yahay oo daliil ku tusinayo, daliilkaasoo macluumun la yaqaan. Wamaa siwaa haada, madkuurka la soo sheegay wixii ka soo hadhay. Daada laba shay waa lagu tilmaami karaa. Mudabdabiina bayna daalika, Daadaasi waxay ishaaraysaa gaaladii iyo mu'miniintii, madkuur bayna ugu noqon. Wamaa siwaa haadaa, madkuurka la soo sheegay wixii ka soo hadhay oo waa naqli ka sugan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo qowl daliil loo hayo, fa imaa musayafun, ama waa mid markaa waxa weeye yacni markaa foojari ah. Musayaf waa shay aan saxiix ahayn oo musayafun yacni markaa been abuur oo kale lagu sameeyey, foojari oo kale lagu sameeyey, oo marduudun la radinaayo, shay aan sharciga ka mid ahayn oo sharcigii la doonaayo inuu sharciga ka mid yahay in laga dhigo, waa musayaf. Wa imaa mawquufun, ama waa mid laga joogsanayo, la yska hubsanayo, laa yuclamu aan la garanaynin annahu bahrajun inuu yahay faalso inuu yahay. Bahraj waxaa loo isticmaalaa lacagta yacni foojariga ama faalsada. Laa yuclamu aan la garanayn annahu bahrajun inuu foojari yahay ama faalso yahay, walaa manquudun iyo inuu lacag saafiya yahay aan la kala garanayn. Xoogaa tashbiih baa ku jira, nooc isticaara. Wuxuu inoo tilmaamayaa cilmi waxaa la yidhahdaa laba shay. Kow, waa naqli laga hayo macsuumkoo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ka sugan. Waayo qur'aankii waxaynu kala kulannay oo laynooga soo raray naqli haabita Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, waayo isagaa loo soo dhiibay, axaadiistiina isagaa lagala kulmay oo isagaa ku hadlay, qur'aankiina isagaa soo gudbiyey. Marka cilmigu waa naqli ka sugan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, macsuumka ka sugan, ama waa qowl daliil la garanaayo leh, oo qowlkaasi maba aha qowl aayad qur'aana ah ama xadiis nebi ah, laakiin waa qowl daliil loo hayo. Caalim baa ku hadlay, laakiin aayad baa u daliila ama xadiis baa u daliila ama ijmaacu alculamaa baa u daliila. Waxaa la odhanayaa waa cilmi. Wixii labadaa midnaba waayaa oo wax Nebi Moxamed ka suganna sala allahu alayh wasalam aan ahayn, wax waxyiga laga istimbaadoo daliil loo hayana aan ahayn, cilmi sharciya maba ahaba, cilmi sharciya maba ahaba. Ee wuxuu noqonayaa wax faalso ah oo aan sharci ahayn oo sharci lagu sheegaayo, ama wuxuu noqonayaa wax aan la kala ogayn inuu faalsan yahay iyo inuu saxiix yahay, oo inaynu raacnaa inayna saaraynba. Oo sida waxaa laga soo raray weeye kutubtii hore oo kale laga soo naqliyey, kutub ahlilkitaab ayaa laga soo raray. Markii kutubtaa hore laga soo raray lama hayo ee daliil rumaynaayo caddaynaya inay sax tahay iyo mid beeninaya midnaba lama hayo. Mar haddaan labada midnaba la haynin waa laga tawaqufaya. Waatuu nebigu yidhi sala allahu alay slam: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ashyaada maskuutu canhugaahee laga aamusay ee sharcigeennu aanu waxba ka sheegin, kutubtii horena laga soo raray, wax rumaynaya iyo wax beeninaya midnaba sharcigeenna aan lagu haynin, waa inaynu ka gaabsannaa oo ma kala garanayno waxaani ma faalsaa ma saxba. Saas aawadeed laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ahlu kitaabka ha u rumaynina waxay yidhaahdaan, hana ku beeninina. Haddaad rumaysaan waxaa dhici karta baatilkoodii inaad rumaysaan, haddaad beenisaanna waxaa dhici karta inaad shay xaqoo Ilaahay soo dejiyay aad beeniseen. Marka Ibnu Cuthaymiinna macnahaasuu sii caddaynaya, wuxuu odhanayaa qaybuhu waa saddex: oo wax sixadiisa la garanayo waa nooca hore, wax baatilnimadiisa la garanayo waa nooca dambe, waxay waajib tahay in laga tawaqufo waa nooca saddexaad aynaan kala garanaynin, waxa weeye ma sax baa mise ma aha. Yacani waxa baatilnimadiisa la garanaya waa nooca labaad ayuu noqonaya, nooca musayifka. Marka waa saddex nooc: wax xaqnimadiisa la garanayo waa nooca hore, iyo wax markaa baatilnimadiisa la garanayo waa nooca labaad, iyo waxaan la kala garanaya ma baatil baa mise waa sax, oo ay tahay in laga tawaqufo la iska taago. Wakhtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.